Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada warka telefishinka Codka Bariga Afrika oo wakhtiyaduna kale aanu idiin soo gudbino. Qodobada warkeena ugu doorka roon leh haddii qaar ka mid ah idiin soo qadimo waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa waxay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay ka dalbatay amaba ka codsatay khabiir fadhigiisu noqdo waddanka Kenya oo kala taliya dhinaca daabacadaha lacagaha cusub. Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga UCID ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta xukuumadda qaarkood aanay shaqadooda u madax bannaanayn. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay soo bandhigeen hub iyo lacag ay sheegeen inay ka furteen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo socdaal bil qaadanaya ku tegey gobollada bari, gobollada galbeedka ee Somaliland ayaanu idinka haynaa war arrintaasi ku saabsan iyo ujeeddadiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu soo booqday saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo lagu tababarayo waddanka Uganda. Intaasu waa qaar ka mid ah qodobada warkeenna ugu doorka roon leh. Hase ahaatee markan iyo haatan waxa aad u diyaar garowdaan qodobada iyo warar kale oo faahfaahsan.